بالله من الشيطان الرجيم. إذ يقول المنافقون والذين في قلوبهم مرض غر هؤلاء دينهم ومن يتوكل على الله فإن الله عزيز حكيم. Darsigan wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 49aad ee Suuratu Alanfaal ka mid ah. Waxaan ku jirnay aayadihii ka hadlaayay ghaswadii Beder oo runtii muujinaysay iimaanka mu'miniinta sidii uu ahaa iyo sidii Ilaahay uu ugu gargaaray mu'miniinta. Mar walbana kuwa waxaa jira munaafiqiin la yidhaahdo oo isku toosnaantaas mu'miniinta isku toosan yihiin iyo nasriga Ilaahay uu siinayo iyo ku-xirnaanshahaas aan ogolayn oo qalbiga ka jiran. Markii mu'miniinta ay arkaan oo isku hagaagsan oo isku toosan, yay dacaayad ayay ka fidinaayaan. Munaafiqiintaas waxyaabihii ay fidiyeen qaar ka mid ah ayay aayaddu inoo tilmaamaysaa. Id yaquulu lmunaafiquuna, id waqti yaquulu ay dhahaayeen almunaafiquuna munaafiqiintu markii ay lahaayeen, waaladiina kuwii fii quluubihim quluubtooda maradun jirre ay ku jirto markii ay lahaayeen, garra waxaa kediyey haaulaa'i kuwaas diinuhum diintooda ayaa kedisay. Waman yatawakal cala Allah, qofkii Ilaahay tala saarta, fa ina Allaha Ilaahay casiizun alla haalib ayuu ahaaday, xakiimun oo fal suuban ayuu ahaaday. Munaafiqiinta iyo kuwa qalbiga ka jiran markii ay arkaan mu'miniinta ku dheganaanshaha ay diintooda ku dhegan yihiin, dhibaatada iyo dhibka lagu haayo iyo cadaadiska lagu haayo, mu'miniintu waxay ka sii qaadaan adkaysi. Yacni walamaa ra'a almu'minuuna alaxzaaba qaaluu hada maa wacadana Allahu warasuuluh wasadaqa Allahu warasuuluhu wamaa zaadahum ilaa iimaanan wa tasliima. Min almu'miniina rijaalun sadaquu maa caahadu Allaha calayh faminhum man qadaa naxbahu wa minhum man yantadir wamaa badaluu tabdiila. Mu'miniinta asxaabulmabaadi'ga ah oo mabaadi'dooda ku dheggan oo mabaadi'dooda daraaddeed loo cadaadinaayo oo loola collaytamaayo oo la rabo mabaadi'dooda inay ka leexdaan oo hawada dadka raaca oo kale ay noqdaan oo Ilaahay diintiisa ay faraha ka qaadaan, markay arkaan mu'miniintaas oon dhaqaaqayn oo diintooda ku dheggan, yaa munaafiqiintu waxay leeyihiin kuwaas waxaa madax maray diintooda ayaa kedisay oo diintooda waxay u sheegtay ayay run u maleeyaanoo waa dad kadsoon oo khalad ku socda ayay dhahayaan. Waxayna garanaynin cidda Ilaahay ku kalsoon ee tala saaratahay awood ayadu ay leedahay iskuma hadlaynaysee, Ilaahay oo casiiza oo haaliba oo awood badan awooddiisa isku hadlaynaysaa. Marka munaafiqiintu meel soka ayay wax ka fiirinayaan. Id waqti yaquulu munaafiquuna munaafiqiintu ay dhahayeen, waaladiina kuwii fii quluubihim quluubtooda maradun cudur uu ku sugan yahay waxay lahaayeen garra haaulaa'i kuwaas waxaa kediyey diinuhum diintooda ayaa kedisay. Weligeedna dacaydan way soo noqnoqotaa. Mu'miniinta diintooda ku dheggan oo si kastoo loo cadaadiyey yacni diiday inay ka leexdaan diintooda oo diintooda ku sugani, magacyaa loo bixiyo waxaa la yidhahdaa kuwa ay diintu madax martay. Diin wax madax maraysa ma jirto. Diintu waa shifaa, waa daawo, waa caafimaad, waa naxariis. Laakiin ku dheganaanshaha diinta lagu dhegan yahay ee diinta Ilaahay aan qaadanno ayaa mararka qaarkood dembi la isaga dhigayaa. Markii dadku ay diidaan o ay dhahaan maya ma yeelayna diinta Ilahay len ku sugnaanayna, ama ha nala dilo ama ha nala xiro ama xoolaheenna ha la qaato, sii doonay ha la yeelo, waalmowtu fii sabiili illahi asmaa amaaniina, Ilahay dartii oon u dhimanno waa midda aan rajaynayno. Kuwan waxay leeyihin diintaa madax martay, kuwa la karaya ma aha. Maxay diinta see dadka u madax mara? Yani diinta ayaa dadkan kedisay. Diintu dad mayna kedinina, diintu dadka run bay u sheegtaye, dadkaani iimaan ayaa saas ka dhigaaya, iimaankaana sidaas sameeya. Fircoon markii uu u goodiyey mu'miniintii oo uu yidhi lug iyo gacan ayaan isdhaaf idiin goynayaa, iimaanku wuxuu keenay inay yidhaahdeen faqdi maa anta qaadin inamaa taqdi hadihi alxayaata addunya. Waxa alla waxaa rabtaa samee, adduunyadan maad ku amarku taagalayn kartaa. Marka qofka mu'minka waxyaabaha uu ka fikiraya adduunyadan keli ma ah, ciddii adduunye ay la weyn tahay ciddaas ayaa markii loo cagajuglaya cabsata. Marka diinta Ilaahay in lagu dheganaado oo lagu sugnaado oo dadka la gaarsiiyo oo ayada moogay wax kale ma jira la yidhahdo ayaa la rabaa. Marka munaafiqiintuse waxay dhahayaan kuwa saas yeelaaya garra haaulaa'i kuwaas waxaa kadiyey diinuhum diintooda ayaa kadisay. Waman yatawakal cala Allah, qofkii Ilaahay tala saarta, fa ina Allaha Ilaahay casiizun alla qaalib oo xakiimun xikmad badan ayuu ahaaday. Walow taraa id yatawafa aladiina kafaruu almalaa'ika, walow taraa haddaad arki lahayd id wakti yatawafa aladiina kafaruu, yatawafa ay oofsan aladiina kafaruu kuwii kufriyey, almalaa'ikatu malaa'igtu ay oofsan, yadribuuna ayagoo garaacayaan wujuuhahum wejiyadooda iyo wa adbaarahum iyo dabadooda, oo waduuquu ku dhahaayaan dhadhamiya cadaaba alxariiqi, cadaabkii dadka gubaayey dhadhamiya marka ay ku leeyihin haddaad arki lahayd jawaabtii loo way maqan tahay, la ra'ayta amran fadiican, arrin la yaab le ayaad arki lahayd. Gaaladan markay dhimanayaan hawlka iyo shiddada ay indhahooda ku arkaayaan iyo meesha ay usii socdaan iyo naarta ay u socdaan, haddii aad arki lahayd habka nafta looga qaada gaalada, yani waad yaabi lahayd waay macnaha. Qofka markuu qof xun uu noqdo, markii lasii wado qabrigiisa loo sii wado, wuu qaylinayaa, yaa weylaha ayna tadhabuuna biha, xaggeed iisii wadaan ayuu leeyahay.
Qofka mu'minka ana intuu raaxaysto oo jannadii u arko yaa wuxuu leeyahay qadimuunii qadimuunii, ila dhaqsada, ila dhaqsada, igeeya dhaqsa. Haddii aad arki lahayd gaalada markay nafta ka baxayso habka looga qaado oo malaa'igtu ay wejiga ka garaacayaan iyo dabada ay ka garaacayaan oo naartii ay utusinayaan, haddaad arki lahayd meel foolxun ayaad arki lahayd, wey wax la yaab la arki lahayd. Walow tara haddaad arki lahayd id waqti yatawafa ay oofsan aladiina kafaruu kuwii gaaloobay almalaa'ikatu malaa'igtu markay oofsan oo nafta ay ka qaaday haddaad arki lahayd waad yaabi lahayd, way manaa wax la yaab laad arki lahayd. Oo maxay ku samaynayaan malaa'igtu? Yadribuuna way garaacayaan wujuuhahum wejigay ka garaacayaan. Wejiga qof laga garaacay markuu dhimanayo gaalka wejigaa laga garaacay, malaa'igaa ka garaacaysa. Yadribuuna wujuuhahum wejigay ka garaacayaan iyo wa adbaarahum iyo gadaal. Waduuquu waxay ku dhahayn dhadhamiya cadaab alxariiq, cadaabkii lagu gubanaayey dhadhamiya. Yani naartii ayaa dariishad looga faray qabriga markii la geliyo. Qabrigu imaa xufratu min xufari nnaar wa imaa rawdatu min riyaadi aljanna, inuu noqdo god godadkii naarta oo lasoo hormariyo oo qabriga lagu cadaabo, iyo inuu noqdo beer jannaad oo qofku intuu jiifto halkaas neecawda jannada laga siinayo. Labadan buu mid noqonaya. Waxa uu saas ku noqonayana waa inta la nool yahay wixii la camal fasho. Marka ciddii nafteeda u naxaysa jannada siday ku tegi lahayd camalka saalixa ha ku dadaasho. Haddii kale wejiga intii laga garaaco oo gadaal laga garaaco yaa waxaa la dhihi doonaa waduuquu dhadhamiya cadaab alxariiq, cadaabkii lagu gubanayo. Daalika arrinkaas waxaa la leeyahay bimaa qadamat aydiikum, waa wixii gacmihiinu ay hormarsadeen. Wa ana allaha ilaahay laysa ma ahaanin bidallaamin ay bidii dulmin, alla dulmi u saaxiiba lilcabiidi addoomihiisa ilahay ma dulmiyo. Yacni naartan la yidhi gaalada waa la gelinayaa, ilaahay iskamuusan maagine shaqadii ayaga adduunyada ay ku soo qabsadeen natiijadeedii ayaa naartan dhashay. Daalika arrinkaas bimaa qadamat aydiikum, gacmihiinu wixii ay hormarsadeen ayuu arrinkan ahaaday ayaa la dhahayaa. Wa ana allaha ilaahay laysa ma ahaanin bidallaamin ay bidii dulmin, alla dulmi u saaxiiba ma ahanin lilcabiidi addoomihiisa ilahay ma dulmiyo. Addoommahana inay isdulmiyaan ilahay ma ogolo. Ilahay xadiisulqudsi wuxuu ku yidhi yaa cibaadii inii xaramtu adulma calaa nafsii wajacaltuhu baynakum muxaraman falaa tadaalamuu. Addoommahaygiyow anu inaan idin dulmiyo yacni nafteeda waan ka xarimay oo dad ma dulmiyo, idinka dhexdiinana dulmiga iyo gardarrada xaaraan ayaan ka dhigay, ha isdulminina. Wa ana allaha ilaahay laysa ma ahanin bidallaamin ay bidii dulmin lilcabiid, addoommaha ilahay ma dulmiyo. Ka da'bi aali fircawna waladiina min qablihim, da'buhum dhaqankoodu, yacni gaaladan habkay u dhaqmaayaan yaa waxaa la tilmaamayaa in looga horreeyey. Haddii marka inay gaaloobeen ayaga ay u malaynayaan arrin cusub ayagu ay keeneen, yacni arrin hortood la sii sameeyey ayay samaynayaan. Ruuxna wuxuu sharaf ku yeelanayaa markuu asaga wax cusub uu keeno, laakiin jid hortaa la maray haddaad marto waxaa un la fiirin jidkan aad martay xaguu ku dhammaadaa. Haddii gaalnimo uu yahay kuwii adig kaa waaweynaa ee kaa xoog weynaa ee gaaloobay halaag iyo burbur ayuu ku dhammaaday. Ree Caad iyo reer Thamuud iyo aaway xaggay ku dambeeyin, waa un la halaagay. Marka xumaato qof hadda uu samaynayo wax u tari mayse, ha ku cibro qaato. Marka gaaladan habkay u dhaqmaayaan waxaa la yidhi ka da'bi aali fircawna, ay da'buhum caadadoodu waa ka da'bi aali fircawna, fircoon dadkiisii caadadiisi ayay leeyihiin. Ka da'bi aali fircawna, fircoon dadkiisii dhaqankii ay lahaayeen oo kale ayay kuwani leeyihiin. Iyo waladiina kuwii min qablihim ayaga ka horreeyey. Waayahay fircoon iyo qoomkiisii iyo kuwii ka sii horreeyey dhaqankoodu muxuu ahaa oo kuwanna dhaqan u ah? Kulli waxay iska wada waafaqsan yihiin kafaruu biaayaati illaah, ilaahay aayadihiisa ayay ku kufriyeen. Marka waa isku waday mareen, shaydaan ayaa macallin u ah. Atawaasow bihi miyay isu dardaarmeen. Marka kuwani wax cusmayna keenine gaalnimo looga horreeyey ayay hadda gadaal ka jilaayaan. Ka da'bi aali fircawna ay da'buhum dhaqankoodu waa ka da'bi aali fircawna, fircoon dadkiisii dhaqankiisii ayay leeyihiin. Iyo waladiina kuwii min qablihim ka horreeyey, dhaqankaas oo ah kafaruu biaayaati illaah, ilaahay aayadihiisa ayay ku kufriyeen. Fa akhadahum allahu, ilaahay baa qabtay bidunuubihim, dembiyadooda ayuu ku qabtay. Ina allaha ilaahay qawiyun alla xoog badan ayuu ahaaday, shadiidu lciqaabi, ciqaabtiisuna ay daran tahay. Yacni gaal kastoo isqaadqaada waxaa u taaloon fa akhadahum allahu bidunuubihim, ilaahay ayaa dembiyadooda ku qabtay. Ina allaha ilaahay qawiyun alla xoog badan ayuu ahaaday, shadiidu lciqaabi, ciqaabtiisuna ay daran tahay. Dalika biana allaha lam yakun mugayiran nicmatan ancamaha calaa qowm. Dalika arrinkaas oo kuwii gaaladaha saas loo galay oo quwadda ilaahay la dul dhigay oo la halaagay, yacni lama dulminin eh. Dalika arrinkaasi biana allaha ilaahay lam yakun ma uusan ahaanin mugayiran mid bedeli nicmatan nicmo ancamaha uu nicmeeyey calaa qowmin dad uu u nicmeeyey, xataa yugayiruu ilaa ay ka bedelaan ayagu maa bianfusihim naftooda waxay ku jiraan. Yacni ilaahay dadka iskama maago, ayaga oo wanaagsan iskama ciqaabo. Marka ilaahay nicmo uu siiyey uu ka kala daadinaayo waa markii nafsadooda intay xumaato dembiyada isku raacaan. Haddaad aragtid dad dhibaataysan, dhibaatadaas waxaa dhalay dembiga ay galeen.
Barwaaqa dad ku jira haddaad aragtidna, Ilaahay barwaaqadaas wuxuu ku siiyey rumayn ay rumeeyeen iyo Alla ka cabsi ay ka cabsanaayaan. Haddaad aragtid kuwa gaalo oo loo furay adduunyadana, sasabitaan ayaa la yidhaahdaayo, maalmo ayay kusii soconayaan, laakiin ugu dambaysta natiijada halaag ayay ku dhammaadaan. Marka maalmo yaroo la yaro rooroonaaday qiimo ma lehe, caaqibada iyo arrinku nihaayadiisa meesha uu ku dhammaanay ayaa la fiiriyaa. Marka daalika arrinkaasi biana Allaha Ilaahay lam yakun ma uusan ahaanin mugayiran mid doorin ama bedeli nicmatan nicmo ancamaha uu nicmeeyey calaa qowmin qolo nicmo Ilaahay uu siiyey, nicmadaas ka bedeli maayo xataa yugayiruu ilaa ayagu ay ka bedelaan maa bianfusihim naftooda wixii ku sugan, oo yacni caasinimo iyo kufri iyo waxun ayagu ay aadaan. Hadday saas yeelaan nicmadii waa laga kala daadinayaa. Wa ana Allaha Ilaahay samiicun alla maqla ayuu ahaaday, caliimun oo og ayuu ahaaday. Hadallada ay ku hadlaayeen ee keenaya nicmada in la dhaafiyo, maxaa yeele ruuxu Ilahay intuu u nicmeeyey nicmada Ilaahay yacni aan qiranaynin oo mar walba dhahaya ani maxaa la i siiyey, adduunkan waan ku dhibanahay. Yacni haddii qofka xataa maal markaas gacanta laga saaray uusan jirin oo Ilaahay laakiin caafimaad uu siiyo, bal caafimaadku intuubu lacag goyn karaa waay. Macnaha ruuxa caafimaadka qabaaye, yacni haddii la dhihi lahaa inta caafimaadkaaga oo lacag ah imisaad ku gadan lahayd, yacni wax la goyn karaa maha caafimaadkaasi. Marka Ilahay nicmooyinka dadka uu siiye wax la tirin kara maha. Wain tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuuha. Ilahay nicmadaas marka qofka ka zuulin maayo ilaa ayago iska zuuliyaan. Wa ana Allaha Ilahay samiicun alla maqla ayuu ahaaday, xaliimun oo cilmi badan. Ka da'bi aali fircawna, ay da'buhum dhaqankoodu waa ka da'bi aali fircawna, Fircoon dadkiisii dhaqankiisi ayay leeyihiin. Yani waa tii oo aayadda oo kale oo la soo celiyey. Yani kuwan gaalada ahi wax cusub ma ayna keenine, Fircoon oo intuu heer gaaray ilaahnimo uu isu sharxa ah ayaa markii dambe biyo intii lagu riday ayaa la halaagay. Kuwanna waddadii Fircoon ayay hayaanoo waxoogaa yaroo awood ay heleen ayay isku waalwaalayaan inay wax tahay u malaynaayaan. Marka ka da'bi aali fircawna dhaqankoodu, ay da'buhum dhaqankoodu waa ka da'bi aali fircawn, Fircoon dadkiisii ayay ku dhaqan yihiin, iyo waladiina kuwii min qablihim ka horreeyey. Fircoon iyo kuwii ka horreeyey dhaqankoodu muxuu ahaa oo kuwan ay ku sifaysan yihiin? Kadabuu biaayaati rabbihim, waxay beeniyeen aayadaha Rabbigood ayay beeniyeen. Markii aayadaha Rabbi ay beeniyeen maxaa lagu sameeyey? Fa ahlaknaahum waan halaagnay, bidunuubihim dembiyadooda ayaan ku halaagnay. Wa aqraqnaa waan maanshaynay, aala fircawna Fircoon dadkiisi ayaan maanshaynay. Wa kullun dhammaan ummadahaas gaaloobay ee la halaagay dhammaantood kaanuu waxay ahaayeen dhaalimiina kuwa dulmiyey naftooda ayay ahaayeen. Ilaahay iskamuuna maagine, dulmi ayagu ay sameyn ayay ku halaagsameeyeen. Fa kullan akhadnaa bidenbihi, fa minhum man arsalnaa calayhi xaasiban, wa minhum man akhadathu sayxatu, wa minhum man khasafnaa bihi alarda, wa minhum man aqraqnaa, wamaa kaana Allahu liyadlimahum walaakin kaanuu anfusahum yadlimuun. Ilaahay dadka iskama maagee, dadku habka iyaga u dhaqmaan ayuu Ilaahayna ula dhaqmaa. Marka maadaama aayaadka Ilaahay ay beeniyeen, fa ahlaknaahum waan halaagnay, bidunuubihim dembiyadooda ayaan ku halaagnay. Wa aqraqnaa waan maanshaynay aala fircawna Fircoon dadkiisa. Wa kullun dhammaan kaanuu waxay ahayn dhaalimiina kuwa dhaalimiina oo naftooda dulmiyey ayay ahaadeen. Ilahay waxba kamayna qaadine, ayagun bay ishalaagay. Marka ruuxii xumaan hadda u socdaay yuusan u malayn xumaatadaas inuu wax ku qaadaayo, asaga ayaa naftiisa khatar geliyey, naar ayuu naftiisa u bandhigay. Adduunkana qof dulmi ka shaqeeyey ma liibaanaayo. Ina shara adawaabi, wax dhul ku socda waxaa u shar badan cinda Allaahi Ilaahay agtiisa aladiina kafaruu kuwii kufriyey, fahum ayagu laa yu'minuuna ma rumaynaayaan. Yacni adduunka waxaa ugu shar badan gaalada. Waxayna ugu shar badan yihiin waxay tahay Ilaahaygii khaaliqa ahaa ee dadka abuuray ee caafimaadka siiyey ee raashinka siiyey ayay diidan yihiin. Marka dadka ayagaa ugu shar badan. Ina shara adawaabi, dhul wax ku socda waxaa u shar badan cinda Allaahi Ilaahay agtiisa aladiina kafaruu kuwii gaaloobay, fahum laa yu'minuuna ma rumaynaayaan. Laakiin ayaga waxay isu yaqaanaan adduunka inay ugu fiican yihiin. Saas daraaddeed hal ruux oo gaalada ka mid ah haddii meel wax lagu gaarsiiyo kulligood waa wada qaylinaayaan. Muslimiin haddii la dhammeeyana wax dan oo ay ka leeyihin ma ay jirto. Marka waa sharbadnidooda way macnaha. Adduunyadan yar een waxba aan ahayn ayaa iyaga wax u maleeyeen, markaasay dadka dulminaayaan oo awood u sheeganayaan. Marka dulmigaasa wuxuu keenaya inay ugu sharbataan. Ina shara adawaabi, dhul wax ku socda waxaa u shar badan cinda Allahi Ilaahay agtiisa aladiina kafaruu kuwii kufriyey, fahum ayagu laa yu'minuuna ma rumaynaayaan. Aladiina caahadta minhum uma yanquduuna cahdahum fii kulli maratin, kuwa ugu sharta badan qaar ka mid ah ayaa la tilmaamaya, waa Yuhuudda. Qolo la yihahdo Bani Qurayda yaa waxay ahaayeen Nabiga sala Allahu alay wasalam ayaa ballan la galay markuu Madiine yimid inaysan dagaal kala hor imaanin, garabna ayna siinin mushrikiinta oo ka imaanaysa gaalada ka imaanaysa marka inaysan garab siinin. Ballantii ayay buriyeen oo maalintii Beder la gelaayay hub ayay ku kaalmeeyeen oo ay u direen. Markaasi haddana waxay yidhaahdeen waan hilmaanay, hana laga raalli ahdo, waan gefnee, Mar kalena hanala ballamo, waa lala ballamay. Haddana maalintii ghaswatulaxzaab ayay ballantii jebiyeen. Kuwaas marka kuwa ugu shar badan ayay ka mid yihiin. Waana aladiina kuwii caahadta aad la ballantay minhum ayaga, uma yanquduuna burinaayeen cahdahum ballantooda, fii kulli maratin mar walba ayay burinaayeen, wahum ayagu laa yattaquuna ilahay kama cabsanaayaan. Marka waa dad aan mabaadi iyo qiyam aan lahayn. Aladiina kuwii caahadta aad la ballantay minhum ayaga, uma yanquduuna burinaayeen cahdahum ballantooda, fii kulli maratin mar walba ballanta way burinaayaan, wahum ayaga laa yattaquuna ilahay kama cabsanaayaan. Yacni waa khaa'imiin, ilahay kama cabsanaayaan, ballan ma ilaalinaayaan. Maalintii fursad ay muslimiinta wax ku yeeli karaan ay helaan kama taradudayaan inay muslimiinta wax yeelaan. Saaxiibaan yani oo heshiisaan ahaan jirnay iyo waxbaan isu ahayn, laa yarqubuuna fii mu'minin ilan walaa dhima. Heshiis iyo qaraabo toona waxba yani mu'miniinta kuma ilaalinaayaan, maxaa yeele ilahay kama cabsanaayaan. Kuwa noocaasa marka habkee la isaga celin karaa? Marka sida ay tahay in loola dhaqmo waa sidee? Waxaa lii fa imaa tadqafannahum, haddii aad kaga guulaysatid fi lxarbi dagaalka haddaad kaga guulaysatid, fasharid eri bihim ayaga man khalfahum kuwa ka dambeeya, lacallahum waxay mudan yihiin yadakaruuna inay waansamaan. Yacni islaamku wuxuu inoo tilmaamayaa dagaal sharafeed inaan galno, dagaal nacasnimo ah oo aan waxba taraynin in waktiga la isaga dhumiyo ma ah. Islaamku wuxuu ina farayaa intaan diyaar garownay sida aayadda soo socoto ilahay nagu amraayo, innagoo waxayna isku hagaagsan yihiin, iimaankeennu uu dhisan yahay, midnimadeennu ay dhisan tahay, hubka iyo saanadeenna aan ka dhisannahay, inaan dhaqaaqno. Markaan iska hor imaano marka kuwa aan ilaahay rumaysnayn, kuwaas aan iska hor nimid jabitaanka aan jebinno iyo sida aan u galno taariikh inay noqoto oo kuwii maqla ay sii cararaan oo yidhaahdaan walle muslimkaan inaan loo dhowaan karin, warsay u galeen qoladii la dagaashay ma aragti. Laakiin haddii bilcagsina laga dhiga ka warran, soo wax la yaab leh ma ah. Marka qur'aanku wuxuu inoo tilmaamayaa ummad dhisan oo awoodi leh oo si sharaf leh u dagaalanta oo guusha markay qaadanayso asbaabtii ay ku qaadan lahayd la timaado inaan noqono, oo istiraatiijiyada dagaalka ayuu qur'aanku inoo tilmaamaya. Markaas waxay markaad kuwa gaalada ka mid ah la dagaalantaan, sida aad u jebisaan kuwa ka dambeeya ha sii carareen. Fa imaa tadqafannahum, haddii aad kaga guulaysatid fi lxarbi dagaalka, fasharid eri bihim ayaga man khalfahum kuwa gadaashooda. Yani kuwa laga hadlaayo kuwan ku hortaa taagan dil iyo saan yeel iyo taas horaa loo soo sheegay, taas hadda lagama wada hadlaayo. Ee waxaa laga hadlayaa sida aad u jebiso iyo waxa aad gaarsiiso, yacni sheeke intay noqoto gaaladu inay sii cabsadaan oo ay sii cararaan. Fasharid bihim ku cayri ama eri man khalfahum kuwa ka dambeeya, lacallahum yadakaruuna inay waansamaan ayay mudan yihiin. Wa imaa takhaafanna min qowmin khiyaana. Aayaddan waxay ka hadlaysaa yani muslimiinta qiimo badnidooda. Heshiis haddii ay galaan, ilaa heshiiskaasi gaaladu ay ka baxaan ayagoo kama baxaan. Dhanka kale haddii gaaladu khiyaano kama dhammaatay, khiyaano ay ku arkaan ayagoo wax khiyaanaya, mu'miniintu dad wax khiyaano ma aheen, si sharaf leh ayaa waxay u leeyihiin heshiiskii naga dhexeeyey waan ka baxnay, dad isdagaalaya ayaan nahay, ha dhowaad igaaday hay dhihin, ani ima kuma aan kuguma aanan ogeyn inaad dagaal ku soo jirtaa dhihin, dagaal ayaa inaga dhexeeya. Markaas ama qofkaasi ha sii qaxo ama ha yidhahdo ila heshii walaalo mar dambe u noqon maaye. Laakiin wax nacasnimo ahoo yani hoos dadka yani laga jallaafeeyo oo khiyaano ruux yani kugu isku hadlaynaayo oo heshiis aad la tahay inaad adna hoosta ka yani ka lugaysaay meesha kuma jirto. Waxaa marka wa imaa takhaafanna, haddaad cabsatid min qowmin qolo khiyaanatan, khiyaana haddaad uga cabsatid qolo inay ku khiyaanayan haddaad uga cabsatid oo aad aragtid heshiiskii inaysan daacad ka ahayn oo ay yani wixii la isku ogaa ka babaxaayaan haddii aad ka dareentid, fambid u tuur ilayhim ayaga xaggooda calaa sawaa'in si siman, yacni ballantii idinka dhexaysay u tuura. Waxaad tidhahdaa safiirkiina 24 sac gudahood ha ku baxo, heshiis naga dhexeeya ma jiro, hadda wixii ka dambeeya waxaan kala helna ayaan leenahay, idinkaa khiyaanada bilaabay, anu inaan idin khiyaano ma rabe, dagaal cad ayaan soo qaadaya, iska jira. Marka imaa takhaafanna, haddii aad ka cabsatid min qowmin qolo khiyaanatan, khiyaana haddaad uga cabsatid, fambid ilayhim u tuura calaa sawaa'in, sacad ugu tuura heshiiskoodii u tuura. Waxaad tidhahda heshiiskiini waan jebiyey, waan tuuray, waan ka baxay, sidaas u ogaada. Xadiidkuna wuxuu ahaa walaa takun man khaanak, ciddii ku khiyaanta ha khiyaanin. Markaas kadib markii arrinta saa ay u dhammaato, haddii ay dhacdo marka dagaal in la galo, kaartada dagaalka iyo habka yani loo dhabar jebinaayo iyo meesha laga soo gelaayo, taasi alxarbu khudca way bannaan tahay oo yani kaarta in la sameeyo. Laakiin adigoo heshiis laisku ogaa, heshiiskii adoon aan caddaynin inaad ka baxday, inaad hoosta wax ka gaadid, taas ayaa la diidaaya. Maxaa yeelay ina allaha ilahay laa yuxibu ma jeclo alkhaa'iniina, kuwa wax khiyaana ilahay ma jeclo. Mu'miniintu ilaahay yani wuxuu farayaa inay cadaalad ku dadaalaan, khaa'imiin ma aha mu'miniintu, maxaa yeelay ilahay ayay ka cabsanayan. In allaha ilahay laa yuxibu ma jeclo alkhaa'iniina, kuwa wax khiyaana ilahay ma jeclo.
Walaa yaxsabana aladiina kafaruu, walaa yaxsabanna yaysan u malaynin aladiina kafaruu kuwii gaaloobay, sabaquu inay hor mareen oo ay fakteen oo ay carareen yaysan u malaynin. Innahum ayagu laa yucjizuuna, ilahay ma cajisgelin karaan. Yacni kuwii dagaalkii Beder intii la dilay intii la qabtay ma ogiye, intii kale intay carareen maka tageen. Maka markay tageen waxay isu soo diyaariyeen inay haddana mar kale muslimiinta ay weerar ku soo qaadaan oo ay soo aarsadaan. Ilahay wuxuu leey marka kuwaas ayaga ahi fakashada hadda ay fakadeen oo xagga ay tageen macnaheedu ma aha ilaahay inuu soo qaban waaye. Markiiba waa la qaban karay, maxaa yeelay 5000 oo malag ayaa la soo dejiyey, ayagana 1000 ayay ahaayeen. Halkii ninna waxaa kusoo aadayay 5 malag ayaa kusoo aadaysay. 5 malag nin ay eryadeen way soo qaban karin, laakiin inay iska faktaan oo cararaan ilaahay baa isaga daayay maayane dad baxsaday oo ilaahay uu gaari waaye ma ah. Marka walaa yaxsabanna yaysan u malaynin aladiina kafaruu kuwii kufriyey sabaquu inay hor mareen oo ay fakteen yaysan u malaynin. Innahum ayagu laa yucjizuuna, ilahay ma cajisgelin karaan. Waacidduu lahum ma stadactum min quwa. Aayaddanna waxay ka hadlaysaa mu'miniintu inta ayna dagaalka gelin waxyaabaha looga baahan yahay. Yacni shay walba shuruud ayuu leeyahay. Salaad aan la weysaysanin ma ansaxdo. Ruux hadduu intuu iska tukado Allahu akbar yidhaha isagoo weyse qabin, waan rukuucay iyo waan sujuuday, salaad ma noqonayso. Waa in la helo horta weyso. Dagaalkuna waa cibaado, saas oo kale jihaadka fii sabiilillah waa cibaado. Asna wuxuu leeyahay waxyaaba loo baahan yahay in la sameeyo. Waxaa ka mid a alisticdaad, in loo diyaar garoobo. Ilahay wuxuu leeyahay marka waacidduu diyaarsada lahum ayaga mastadactum waxaad awoodaan oo min quwatin xooga u diyaarsada. Xoogga nabigaa fasira wuxuu yihi xoogga waxaa loola jeedaa alaa ina alquwata xooggu waa alramyu, waa ganista. Yani hadda casrigan aynu joogno dad waxaa jira gantaallo waxay samaysteen qaaradaha isaga gudba. Ciddii gantaaladaas oo kala haysatay waa laga cabsadaa. Marka xoogga lagu kala dambeeyaay waa qofba qofku ka shiish badan yahay ama ka dheereen og yahay madficiisu ayuu ka awood badan yahay. Marka wixii aad awoodaan oo awood ah oo aad wax ku gani kartaan diyaarsada. Waacidduu lahum u diyaarsada mastadactum waxaad awoodaan oo min quwatin xoog ah. Wa min ribaadi alkhayli, fardaha xiritaankoodana diyaarsada. Yani fardaha tababarta. Farduhu waxay ahayn berigaas yani aaladda ugu khatarsan ee lagu dagaalamo. Farduhu way orod badan yihiin, qofku seef ayuu haystaa uu la kor saaran yahay, dadkii lugeynaya marka intuu faraska la dhex qaado ayuu madaxa ka wada guri karaa. Marka berigaas hadduu farasku ugu sarreeyey, maanta waxaa ugu sarreeya hubka waaweyn ee nuclearka la yidhaahdo ee muslimiinta hadda lagala dagaalsan yahay ee lilahi ma samaysan kartaan. Kuwa diidaayana way haystaan oo way samaysteen. Haddii ayaguba ay samaysteen maxay muslimiinta ugu diidaayaan? Yani waxay rabaan weligood ayagu inay sarreeyaan oo mu'miniinta ay cabsi geliyaan. Marka mu'miniintana waxaa la rabaa hubka mar kasta casrigaas jooga ee la isticmaalo midka ugu khatarsan inay haystaan. Fardaha la sheegaayo yani waxay tusaale u yihiin awood iyo xoog. Wa min ribaadi alkhayli, fardaha oo la xiro diyaarsada. Maxaa loola jeedaa in wax la diyaarsado oo xoog la diyaarsado oo farda la diyaariyo? Xikmadda laga leeyahay waxay tahay turhibuuna waad cabsi gelinaysaan bihi xooggaas caduwa Allahi, ilaahay cadowgiisa ayaad ku cabsi gelinaysaan, iyo wa caduwakum idinka cadowgiina. Yani markaad diyaar garowdaan oo hubkiina aad isku aadisataan, gaalo way idinka cabsanaayaan. Goormayba dagaal idinku soo qaadayan, ruux ku og hoof khatar inaad haysato yani ma kuu soo dhawaanayo. Marka gaalada haddii la isku dhacana in meel la saaraa la rabaa, haddii kaloon la isku dhicinna inay ku maqlaan oo sheeka wararka ay kaa dhegaystaan, hubkaasay haystaan waa khatar looma dhowaan karo, oo ay dhahaan aan isnabadgelino, annagoo idinma haysano, idinkana na dhaafa. Haddaad saas noqoto sharaf ayaad yeelanaysaa. Laakiin markii daciif aad noqotid kolba dhinac ayaa lagugu ordaya. Marka maxaa yeele diyaargarowgii ayaa kaa dhiman. Marka turhibuuna bihi idinkoo cabsi gelinaya markaad hubkaas aad samaysataan caduw Allahi, ilahay cadowgiisa, wa caduwakum idinka cadowgiina, iyo wa aakhariina kuwo kale oo min duunihim kuwaas ka sokeeya, kuwa munaafiqiin la yidhahdaa jira oo markaad isku toostaan way idinka cabsanaayaan, laakiin haddaad tacbaan tihiin waa idinkala yani idin kala sheekaynayaan oo waa idinka ayay idinku soo maqan yihiin, kuwaasna way cabsanayan markaad isku hagaagtaan. Wa aakhariina kuwo kale oo min duunihim gaaladaas sokodooda ah oo munaafiqiin la yidhaahdo oo laa taclamuunahum idinku aydan ogeyn, Allahu yaclamuhum ilaahay baa og. Munaafiqiin waxaa jirta gaalada ka daran oo muslimiinta ku dhex jirta, kuwaasna haddaad hub haysataan ood khatar aad tihiin gaaladaas banaanka jirtana waa idinka cabsan, munaafiqiinta gudaha joogana waa idinka cabsanaayaan, idinkuna kuwaas ma ogidin, Allahu yaclamu ilaahay baa og. Wamaa tunfiquu waxaad bixisaan oo min shayin shay ah fii sabiili illaahi, alla dartiin aad u bixisaan, jidka ilahay wixi aad ku bixisaan, jihaad fii sabiilillahi waxaad ku bixisaan, yacni sadaqa wixii aad baxsataan, horumar wixii aad ku bixisaan. Wamaa tunfiquu wixii aad bixisaan oo min shayin shay fii sabiili illah, ilahay dartii aad u bixisaan iyo jidka ilaahay, yuwafa waa la oofin ilaykum xaggiina, wa antum idinka oo laa tudlamuuna aan laydinka dulminaynin ayaa wixii aad bixiseen oo weliba laban laaban ayaad ilahay hortiisa aad ka heli doontaan. Darsigeenu maanta intaas ku egyahay. Wasala allahuma calaa sayidina Maxamedin wacala alihi wasaxbi ajmaciin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.